Xisbiga gobonimo doonka ururka ONLF oo caddeeyey mowqifka uu ka taagan yahay habka loo marayo bedelidda lacagta Itoobiya, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey habka dhaqandhaqaale ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa arrintaasi faahfaahin ka bixinaya afhayeenka xisbiga ONLF, halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hiirmooge Cadaani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaynaa saxaafadda maanta inaan la wadaagno dhibaatooyinkan soo baxay ayaana maalmahan u dambeeya ee ku saabsan lacag bedelaadda, siday dadka Soomaalida u saamaysay, oo la wada ogyahay in dadka Soomaalidu aynan ku xidhnayn banki systemka ama hanaanka iyo habka bangiyada. Dadka Soomaalidu aada uguma xidhna, maxaa yeelay bangiyo yar baa ku yaallaba, wax 20 bank ka yar baa ku yaalla 93 degmo iyo 11 gobol. Marka dadka accountiga kulana waa dad yar, dadka afka xamaarka yaqaanana waa dad yar, dadka haysta muxuu ahaye matawqiyada ama bahasha warqadda aqoonsiga lagu goostana waa dad yar. Deegaan kala fiirsan weeye. Waxaa jira degmooyin waaweyn oo Soomaali ah oo ayna ku oolin wax bangi ah. Meesha tuulooyin muxuu ahaayey Oromiya ama Amaara Kilil ama Tigree Kilil ku yaalla iyo Dhabuubkaba ay ku yaalaan bangiyo. Markaasaa laleeyahay waxaad muddo intaasa ku bedela. Dadka Soomaalida maba ayna maqlin inay bil iyo 2 iyo 3 iyo inay maqlaan mooyaane, 10 beri iyo bil iyo 2 weeg iyo 3 bilood midna yacni kuma fillo. Marka waxaa kaloo jira lacagaa laga dhacay dowladda xuduudaha ka soo geli baa. Soomaalidu maxaa laga dhacay? Maxay ka dhacay lacagta? Lacagtu meel taalaba war uma hayso, awooday ku qaadana ma laha. Hadday lacaga dhaceen, qowmiyado kalaa dhacay, ha u fadhiistaan konto muxuu ahaye xuduudahooda ha u fadhiistaan. Dhibaatada kale ee jirta dadka Soomaalida waxaa weeye ee haysta dhibaato maaha, laakiin dhaqanka ay leeyihiin hadda dhibaato ay ku dhacayso waxaa weeye waxay isku xidhan yihiin ganacsiga xuduudaha tallaabsan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku xidhan, ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku xidhan, ee Jamhuuriyadda Kenya ku xidhan, ee dadka Soomaalida xuduudka labada dhinacba dega ganacsigooda wuu tallaabaa, lacagtuna way la tallowdaa, xoolahooduna way la tallaabaa, dhaqdhaqaaqooduna wuu la tallaabaa. Marka lacag Soomaali intay dhacday xuduud la tallowday ma jiro, laakiin lacag Soomaali ku ganacsanaysa xoolo ay dhoofsatay Soomaaliya geysay ama Kenya geysay ama Jabuuti geysay iyo lacaga ay muxuu ahay ka soo celinayso iyo badeeca ay u wado yaa jira. Marka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dadka Soomaaliduna habkan hadda lacagta loo xareynayo lid buu ku yahay. Marka bangiguna af Soomaali waxba kuma qoroba, waxbana kuma sii daayo, dadkuna access ma haystaan. Bankiguna dadka Soomaalida access uma laha, dadkuna way ka go'an yihiin, isna wuu ka go'an yahay. Ninka go'aaminayana nin buuraleyda Itoobiya ka yimid wey oo qabalahoodii iyo xaafadoodii garanaya ee xilligay soo xareynayaan. Nin aan garanaynin deegaanka Soomaalida iyo dabciga dhaqankooda iyo hanaanka dhaqan dhaqaale ay u jiraan iyo dadku dhaqaalahooda ku xidhan yahay xuduudaha uu ka tallaabo yaa go'aaminaya. Marka nin aan waxba ka gelin baa go'aaminaya, nin aan waxba ka gelin buu u go'aaminaya. Marka dhibaatadaas dadka Soomaalida haysta lama ooyaanaho oo muxuu ahaayey dadka wax go'aaminayana ma joogaan. Hal qof oo banki system Soomaaliya ka jira ku jira ma jiro. Hal bangi oo qof Soomaaliya madax ka yahay kuma jiro. Saddex ruux oo Soomaaliya bangiga Itoobiya kama shaqeyso. Weligii bangiga Itoobiya hal wareegta af Soomaaliya kuma soo saarin. Dadka Soomaalida si ay ula haysanayaan, dadka furan kara accounti ee ID card haysta ama warqadda aqoonsiga haystaba 5% ma dhana dadka Soomaalida. Dadka ganacsigoodu Itoobiyada ku xidhan yahayna 2% ama 3 ma dhana ganacsatada. 80%, 90% dadka Soomaalida ganacsigoodu wuxuu ku xidhan yahay Jabuuti, Soomaaliya, Kenya. Wax yar baa Itoobiya ku xidhan yahay. Marka arrintaa waxaa weeye dowladda Soomaalidana inay waxay dowlad u yihiin dadka Soomaalida. Dadka buuraleyda dowlad oma aha. Dadka go'aamiyey lacagta, dadka afka iyo gacanta ahee ee ka soo horjeeda bangigu xaafadooda, dadka ma aha dadkay madax u yihiin. Waa dadka iyagoo geela raacanaya aqaladooda ay muxuu ahay dhowr waxoogaaga lacagta ku haysta, ama adhigii ay safristeen, ama shantii halaad ay safristeen ee Soomaaliya geeyeen, ama gobol kaloo fog geeyeen ee soo lugeynayeen gaadiidka haysanin, dadkaasay dowlad u yihiin. Lacagta ay ciidamadu gurayaan, qof kasta oo Soomaaliya shilinka laga qaado waa xaaraan weeye. Kuwa Itoobiyaanka laga qaaday siduu doona ha noqdo, qof kasta oo Soomaaliya ama xuduud ha kasii tallaabo ama ha kasoo tallaabahayo ama tunka ha ku wato ama gaari ha ku watee, qof kasta oo Soomaaliya lacagta laga qaaday waa dhac weeye. Dowladda Soomaalida inay usoo celiso weeye, dadka Soomaalida inay difaacaan weeye, hoggaanka nabadgelyada iyo dowladda Soomaaliduna dadka Soomaalida sidaa u yaalla noloshiisa ogyihiin Inayna la garab istaagin weeye, muxuu ahaay, qolyaha kale ee buuraleyda ahee iga tiro igu tirta ah, iska tiro isku tirahaya ee agtiisa taallo ma aha. Marka taas ahaato bayaanka aan ka hadlaynay.